Waa Sumaye Aadam oo ah xaaskii hore ee Liicaato. Waxyaabo badan ayayna bannaanka keentay oo ku saabsan xaalka furiinkeeda.
Waxaad arkaysaa nin hadda ku dhahayo adduun dhan aad ii tahay lagu leeyahay. Adduunkii dhanaa markaa beri imaatid ama noloshii wax kale kugu soo biirana, ina seconds, daqiiqada iska daba wareegay, kuuma dulqaadan karo.
Sumaya arrintani daaha ayay ka qaaday, waxyaabo badan oo muddo ay qarinaysa ayayna bannaanka keentay. Dhulka ayay la gashay Liibaan Aadan Cali Liicato, iyadoo sheegtay intuu socday xiriirkoodii jacayl iyo kadib guurkoodii in wax badan ay iska beddeleen. Waxyaabo badan oo uu ugu sheegi jiray ayay sheegtay inay been noqdeen 100%. Waxay sheegtay in waxa markii la shukaansanayo amba xiriirka jacayl uu ka dhexeeyo labada qofood inay yihiin wax been ah oo ay kala duwan yihiin kadib markii guurka uu dhaco. Si weyn ayay u xanaaqday sida ka muuqata Sumaya. Sidoo kale waxay soo hadal qaaday arrinta ku saabsan in Liicaato uu guursado sabab la xidhiira baasaboorka Maraykanka oo ay sidato. Sidoo kale arrinta ku saabsan in gabdhaha jooga Maraykanka ay lacag u soo diraan wiilasha xidhiir wadaagga ay yihiin ee jooga Afrika iyo arrimo kale oo xasaasi ayay ka hadashay Sumaya Aadam. Muuqaalkeen ayaan idinkugu soo gudbi doonnaa, balse marka hore intaan gudagalo waxaa ka codsanay lagsarta muuqaalkan si dad badan u gaara, sidoo kale inagu soo biro follow gare page-kan, siina share gare muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale. Sumaye Aadam Siyaad oo ah xaaskii hore ee Liibaan Aadan Cali Liicato ayaa markii ugu horraysay waxay ka hadashay arrinta ku saabsan furiinkeeda. Sumaya arrintani daaha ayay ka qaaday, waxyaabo badan oo muddo ay qarinaysa ayayna bannaanka keentay. Dad badan ayaa la yaabay qaabka ay u hadashay Sumaya. Hadalkeeda waxa uu ahaa mid si toosa ugu socday Liicaato, inkastoo waxyaabaha qaarkood ay dul maraysay, welibana ay ka dhigaysay kuwa si guud ay kaga hadlaysay si uusan kaga imaanin wax buuq ah. Sumaye Aadam waxyaabaha ay ka hadasha waxaa ka mid ah in Liibaan Aadan Cali Liicaato markii ay shukaansanayeen aba xiriirka jacayl uu ka dhexeeyey sannado ka hor in xaaladoodu ay ahayd mid wanaagsan, welibana wuu u sheegi jiray waxyaabo farxad geliya. Balse kadib guurkooda ayay sheegtay in wax badan ay iska beddeleen, welibana hadalkiisa uu ahaa mid been ah. Waxyaabaha laga dhadhansan karo hadalkeeda welibana laga fahmo waxaa ka mid ah inuu u dulqaadan waayey qaladaad ay gashay, taasoo ay ku sheegtay in markii la ishukaansanayo amba xiriirka jacayl uu ka dhexeeyo labada qofood in lays yidhaahdo waxaad tahay adduunkayga, balse hal qalad qofka markuu u galo amba xaalada ay ka dhacaan inuusan jirin wax dulqaad ah, taas oo muujinaysa in labadoodu ay dulqaadyari ku kala tageen. Sidoo kale waxyaabaha kale oo ay soo hadal qaadda waxaa ka mid ah arrinta baasaboorka. Sumaya waxay sheegtay in baasaboorku uu yahay buug yar oo sidaasi micno weyn ugu fadhin, oo keliya ay tahay wax calaf ah qofku inuu tago Maraykanka, balse qof aan lagu jeclaan karin laguna nici karin ayay sheegtay. Sidoo kale waxyaabaha ay soo hadal qaadda waxaa ka mid ah inay jiraan wiilal aan doonayn in la geeyo Maraykanka. Sidoo kale waxay difaacday wiilasha raadsanaya amba guursanaya gabdhaha jooga Maraykanka, oo arrintaasi waxay ku tilmaamtay inay tahay jacayl ka dhexeeya labadooda. Sidoo kale waxay soo hadal qaaday inaysan wax dhibaataa lahayn in gabdhaha jooga Maraykanka inay lacaga u soo diraan wiilasha jooga Afrika, balse muhiim ay tahay in wiilashu aysan isdhigan oo noloshoodu ay dabaraan, lacagaha dheeraadka oo loo soo dirana noloshoodu ay ku kaabaan. Sumaya sidoo kale waxay sheegtay in muhiim aysan ahayn in labada qofood markii la kala tago in la isku soo fadhiiso baraha bulshada, welibana laga hadlo waxyaabo aanan muhiim ahayn in laga hadlo. Si karti leh oo weliba waayo aragnimo ah ayay kaga hadashay arrimahan oo dhan Sumaye Aadam.